Deegaano ka tirsan ismaamulka Gaarisa oo xiliyadii roobabka mahiigaanka ah ee deegaanadaasi ka da'ayeen jidadku ay xirmeen ayaa maciishadu ay cirka isku shareertay. Haatan deegaanadaasi waxaa la gaarsiiyey gargaar ay ku yaboohday hay-adda Relief ee Kenya iyo ismaamulka Gaarisa. Waryaha RTN uga soo warama ismaamulka Gaarisa, Haashim Maxamuud Awbaraar, ayaa ka waramaya.
Deegaanada ka tirsan waaxda Dhekaharja ee ismaamulka Gaarisa ayaa godoonsanaa muddo dheer kadib roobab mahiigaan oo ka da'ay bariga iyo bartamaha Afrika, kaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay jidadka looga kala goosho gobolka Waqooyi Bari iyo welibana gaar ahaan magaalada Gaarisa iyo aaga ku xeeran. Dadka ku dhaqan deegaanadaas ayay macaluul iyo maciishad qaali ah soo food saartay kadib markay istaageen gaadiidkii isaga kala gooshi jiray deegaanadaasi ee markaasi ay ku qaadan jireen raashimada ama ay shicibkuba isu raacayeen. Haatan ismaamulka Gaarisa waaxdiisa maaraynta musiibooyinka degdega oo kaashanaysa hay-adda Islamic Relief of Kenya ayaa gaadhsiisay deegaanada Dhekaharja cunno, weelal iyo marekareecooyin, deegaanadaasi oo laynka hore kaga jiray deegaanada godoonsana muddada dheer.
Waxaan meeshan raashinka usoo gaarsiinay iyo mucaawano usoo gaarsiinay. Waa nimid xilligii roobka wax yar kadib ayaa nimid, dadkii inay go'doomeen oo raashin la'aan iyo lagu sigtay macluul ayaan ka warhaynaa. Waxaan la tashanay countiga, dadka madaxda MCA-ga iyo county government special programs in meeshaan baahi weyn ay ka jirto. Sidaas ayaan ku soo gaarsiinay raashinkan maanta. Xoogoo mudduu qaatay inta procurement la samaynayo oo raashinka la soo iibinayo, laakiin alxamdulilah maanta raashinkii waxaan qabaynaa raashin oo uu ku jiro bariis, bur, sokor, digir. Waxaa kaloo la socdaa sandarweyn oo laba ah qoyskiiba la siinayo. Waxaa laba caag oo biyo oo 20 liters la siinaya iyo hal karton oo maacuun ay ku jirto, sufriyad, saxama, koobal iyo waxaa kaloo ku jiraan kajikooyin iyo wixii toorre cid laga isticmaali lahaa.
Dadka deegaanka ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey waaxaha ay ka imaadeen tabarucaadani.
Hay-addan Islamic Relief way mahadsan yihiin, waayo annaga location ama division ahaan ama Dhekaharja ward waxaa jirta roobka guga muxuu bilowday bishii saddexaad aakhirkeedii. Kutoka bishii saddexaad iyo bisha lixaad intaasuu roobka da'aya oo annaga aan ka go'nayn meeshii nagala maamulaya ee county headquarterska Gaarisa. In fact, aad bay dadkii maaragtay ilana meel raashin loo soo maray hataa ma jirin. Jidkii wuu go'naa, hataa isku socodkiiba ayaa dhib ahaa. Gabaariye yar oo dhowr habeen dhexda loogalay ayaan raacayni.
Wax sanad aan dhanneen, dhammaasho aan sanad aan gaaraynin buu dowladda ku jiraa ninkan. Sanadkii daraadhabeed roobab badan baa dhaceen, dowladda jidku wuu go'ay, jid wuu xirmay. Wixii kulli markuu isku daro 9 bilood iskuma dhanno. Intii ayada ahayd oo la gaaray had aan taagannahay maanta, alaabadan aad arkaysaan oo meesha taallaa noola keene, alaabadan aad arkaysaan yaa noola keene. Meesha hadda annaga aan fadhino Kenya markay noqoto aad ba waddankan u soo dheeryahay. Intii ayada ahayd buu intuus noo soo jiray kabta noogu imaaday. Nin alla ninkii muxuu ahay mas'uul noqdana sidanoo kalea laga rabaa, sida ninkan uu sameeyey yaa laga rabaa.
Barnaamijkan ayaa waxaa horkacayay xildhibaanka laga soo doorta waaxda Dheekaharja ee matala golaha baarlamanka maamulka Gaarisa, Yuusuf Cumar, kaasi oo uga mahad celiyey maamulka Gaarisa iyo hay-adda Relief of Kenya ahmiyadda gaarka ay siiyeen baahanayaasha jidxidhanku ku dhacay ee Dhekaharja.
Haddaan ahay wakiilkii countiga Dhekaharja ee mataqaana Fafi sub county ka tirsan haddaan ahay, waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalahay iyo tolkayga iyo raggii Dhekaharja ay garab taagan habeenii maalin, ayagana dulqaad inay muujiyaan. Anigana haddaan ahay wakiilkooda in aan u shaqaynhayo aanan u harsanaynin. Habeenkii aan u shaqaynay, maanta aan u shaqaynhayo, dhibkooda inuu idhihayo, dheeftooda anigana ku faraxsanahay. Marba haddii habeenkii gaajo ay ku baryaan, anigana gaajo mataqaana ayaan ku seexanayaa. Marka anigu waxaan ku dhirgahay dheragtooda, baahidooda iyo mataqaana colaadda hayso iyo walwalka iyo walbahaarka iyo cabsida haysana anigana aad bay ii dhibaysaa. Marka saas ayaa marka tolka soo dhaweynahaya, idinkan Islamic Relief Conference ku soo dhaweynahaya. Waxaa marka si ballaaran aan mardam ugu celinayaa governorna Garissa County, Cali Bunow Qorane. Si ballaaran buu dowladdan ugu shaqaynahayaa, si hagar la'aan baa ugu shaqaynahayaa. Waxaan aaminsannahay amaan ognahay county Garissa maanta Cali Bunow governor lamid inuusan soo mari doonin. 5-tii sanee hore waxaan ognahay waxaan iyo wax lamid ah Hay-addan maanta halkan soo gaartay hay-ad lamid inaysan dhulka Dhekaharja aysan imaanin, taasayna ogsoonahay. Laakiin maanta markuu hoggaanka noo qabtay Cali Bunow Qorane, waa indhihiinaad ku arkaysaa maanta gaarigan samtareelkan maanta waxna xamuul laga dejinhayo, waxaa loo diray dadka reer Dhekaharja ayaa loo dejinayaa.
Markasta oo roobab xoogani ay ka da'aan maamulka Gaarisa iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari, waxaa dhaca xaalad ismariwaa ah oo waxaa go'a jidadka looga kala goosha deegaanada kala duwan. Haatanse maamulka Gaarisa waxa uu leeyahay rajo ballanqaad uu sameeyey barasaabka maamulka Gaarisa oo ah 2000 oo kilomitar oo laga dhisi doono maamulka Gaarisa. Haashim Maxamuud, RTN TV, Gaarisa.